Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale khayr iyo farxaad la soo dhawaada. Welcome, galab wanaagsan, galab waaye. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome waa idin leeyahay saaxiibada qaaligayo. Haye haye, maasha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa oo inoo gabagaba noqonayo barnaamijkii Soo Roor, Soo Roor, sii daa su-aalaha. Haye, su-aalo kheyr qabo, jawaabo kheyr qabo. Haddaa programka ka hesha, insha Allah suulka kordhacagu sii sidana laygugu soo badiyo. Walaalaha jecelna nambarada kasoo wareega aan idiin soo geliyo YouTube-ka, insha Allah. Inta badan soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Videoyada hoos oo dhan ay la yaalaan nambaradaas, just in case aa nagu cusub tahay ood leedahay nambarkii aawe, videoyada hore ka fiirso. Haye, sii daa waa maxay? Qof kaste waxbaa culays ku ah ama waxbuu jeclaa lahaa in laga hadlo, xal loo helo, la fahmo. Allaha noo kasa inaan wax walba fahno intii aan ka gaarno. Ilaahay wax naga garadsiiye. Haye, kurba la-aan horta ku daasho daashooda. Kurbada marna wax ma keento. Calaacal oo kale waa calaacal, wax ma keenaa. Caawi biri haddaa leeda maxaan sameeyaa, saasii saasii iga yihiin, maxaan sameeyaa, meelunbaa iska soo yuuraraysaa, waqtigana saasuu kugu dhaafaa, wiw sibiq uu kugu dhaafaa. Marka dadka xalka raadiyo, xal Allaha keenay. Horta hala duceysto. Waxaan loo duceysanin barakadooda lama helo. Hala duceysto, wax kasta shartiisana ka duceyso, khayrkiisana ku duceyso. Hore hallaha noo wado, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, meeshaa meel dhiiragelin waa. Qofkii ku cusub oo ogow, intii hore u fadhisay, dhiiragelin wanaagsan. Soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay: "Maamaa, ciladaha la xeeriyo oo qofka looga baahan yahay lagama maarmaan inuu iska xeeriyo waa maxay?" Abo abo, wax badanaa la xeeriyaa, wax badan aa la xeeriyaa oo adiga weliba lagaa rabaa oo ayna kala soconaynin. Ilaahay ka sakow inaad xeerida maahane. Horta wax walboo khayrood ka shaqaysaa, Allaha ku khayree, way barakoobaan. Tartiib haddii hadal laguu fahansii karo oo aad rabto. Dad waxaa jira caawa iyo beri 100 qofood haddii layskugu keeno aan hal kelmad la fahansii karin ee dhangag ah. Dadkaas waa gacmo daalis, meel looga haro ma laho, qof noolna lagama quusto. Marka dadka wax xeerin karo ama cillad ka bogsoon karo amaba aan laga maarmin arrinkaas in saas loo xeeriyo waa dadka wax la fahansiin karo. Kow, Ilaahay idankiisa waa dadka Ilaahay baryo oo ducaysto oo Qur-aan akhristo oo sadaqa baxsado. Alxamdulilah, dadkaas way dhargeen, maasha Allah. Arrinka kale waa dadka aaminsan jirkan in loogu talagalay cunno, cunnadiina inay tahay cunno caafimaad leh oo nafaqo leh in la helo. Midaad taqaanidii, midaada aqoonba, Allaha sahlo. Adduunyada qarashaa maareeyo inuu qofku ku tashto wixii kugu baxaayo, juhdi dhaqaalaa galayee baxso. Maanta haddaad ducaysanayso, labo, inaad adigu gacmaha Ilaahay u hoorsato oo tiraa "Ilaah way caafi." Laakiin haddaad tiraa "Xoolaan qalaa, culumaan wacaa," de qarashka ku talagal. Haddii kale waxay noqonaysaa in laguu gargaro oo dalbato oo tiraa "Intii xiloo faamiliga ii gargara, iisoo uruuriya lacagan ku ducaysto, ducadana igu kaba." Hadda haddii Ilaahay wax ku siiyo, buqaylnimada laba maray khasaaro leedahay. Haddaad ka dhimato waxaaga waa khasaaro, waxyaabo badanaa ah khasaaro ah. Marka buqaylnimada waa khasaaro. Naftaada wax u ogolow, dadka wax diido. Kolley anu heer mararka qaar waxaan gaaraan dho haba sheegin. Haddaadan waxbaba isku quurin, xataa ciladaada ha sheegin. Waa ceeb inaad ka faallooto waxbana aadan ka qabanaynin. Waxa xal loo raadiyo waa waxa kaa go-an. Maanta haddaad kaba laan tahay, aqligaagaa dhalaayo kaba horta balgado aad suuqa u baxdidi. Adoo bilaa kabaada suuqa ma mari kartid mugta, ama kabtii oo kaa go-an suuqa lama mari kartid ilaa aad siirowga garaacdo, wax shilin ood ku fangarayso ayna jirin. Taasna haddayna jirin, la imow xirfadaad adigu kabtaada xirxirato, saad ku xirtidba. Marka waxyaabaha muhiimka ahay ka mid tahay in micnaha la fahmo nolosha. Haddaana Ilaahay baahi ku badin, adiga laysma bado. Tow Ilaahay ku badayna, Ilaahay baa la weydiistaa inuu kuu khafiifiyo, ilaa waa lagugu itixaamee. Marka ciladaha adiga inaa xeerisid maana, Ilaahay ka sakow aynan dhakhtar kastoo laguu geeyo aynan waxba kuu qaban karin, waa taad adiga isbaddo, hadalaa diido, nafaqaa doonan weydo, waqtiga kugu socdood fahmi weydo.
Calaacalkood joojin weydo, ilaa meeshaad ka calaacalayso waa inaa xal raadisaa. Maanta oo dhan haddaad tiraa, "Ka waran dhibkaana haysto, dhibkaana haysto, dhibkaa waxaa u roon," haddii lagu yiraahdo ma rabtid, waa dhibaato. Dad badanaa la shaqeeya oo wallaahi xal rabo, aad xal u rabo, kuna habboon yahay, laakiin jeclaysta inayna faro fiiqin. Iyo dad badan oo dunida daafeeda joogoon iyo aqoonin oo rabo xalkii, nafaqadii, dadaalkii, wixii, laakiin meela iisoo maraanba aan aqoon. Xataa qaar ay raadinayo oo si ii ballansadaan iyo si layla xeeltamo iyo aanan aqoonin. Marka Ilaahay weydiiso horta mar sideedaba dhaktar laguu geeya, qur-aan lagugu akhriya, nafaqa lagu siiyo, wax kasta Ilaahay inuu kuu barakeeyo, wax kasta inuu Ilaahay daawo kuugu daro, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro, Ilaahay inuu dantaada kuu saqiro, wax walbo Ilaahay inuu baraka kuugu daro. Hi hadday kaa tiraahdo ilmo, ilmo, ilmo tiraa oo ilmihii ku dili lahaa ay kuu noqdaan, ka war, waa laga fiican yahay. Ilmo barakaysan oo saalixiina inuu Ilaahay ku siiyo Ilaahay weydiiso. Kow, waxaa fahmi weydo waqti naftaada sii. Laga yaabay maalin maalmaha kamid inaad si fiican u fahanto. Maanta laga yaaba inay yaraan ku ciilayso oo da-du ayna kuu hiilinaynin, aqoon darro kale inay ku hayso oo waaye aragnimo aynan ku aadan haysanin. Ninkii dhul maraa dhaaya lahaa layiri. Dadka dhex galo oo qof kasta dhex galo, dad kasta dhegeysto oo waxaasoo dhan sameeyo, way ka xirfad badan yihiin qofkaana weligiisba waxba loo sheegin. Hadda ka hore waxaa layidhi baabuura ninaa waddo ku yimid, wadduu ku yimid reer miyiga. Waaligiisi aliisna baabuur muuna arag, weligiisi aliis baabuur muuna arag. Marka meel wadaahu ku yimid, wuu yaabay. Wuxuu is yiri malaha sidii loo maraayay ceyntaan iska noqotay. Wadooyinka laamigana waad aragtay, waa madow yahay, waa wax la dhiso wadda ah. Wuu istaagay, wuu fiiriyey. Hadda waana qofaan weligiisba hawdkuu ku jira kasoo bixin, mogta baabuur ma arag, gaadiid ma maqal, wax uga sheekeeye ma arag. Hadda waa cimri horena waddo weynuu ku yimid, ma aqaan, ma aqaan, waa la safray miya, ma aqaan, mise waa la guuray. Waddoo ku imaada asoo xoolihii wada keligiis. Wuu ag istaagay waddadii, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Waxaan saan oo dhulka ku firaashan waa maxay?" Asaa meesha iska taagana baabuur xiimaya meesha maray. Xef, ninkii wadnaha gariiray, naxay. Baabuur kale oo tartiibu socdaa yimid, waaba la joojiyeyba gaarigii. Dadaa ku jira baabuurkii, cunay wataan, biyey wataan, iska joojiyeen. Dadka qaaraa iska baariyaalo, qof walba iskaga istaaga, way istaago. Warbal waranaa la yiri, dad baaba ku dhex jiro. Wuu fiiri, wuxuu yiri, Waa maxay waxaan?" Markaasaa waxay mar dambey fahmeen inuu baabuurka la yaaban yahay. Markaasaa la yiri, "Waa gaari, waa baabuur." Markaas wuxuu yiri, "Waa maxay?" "Waa gaadiid la raaco." Haa, micnihii fahmay, wadnahaasi gariiray. Markuu wixii fahmay, dadkii allaha hadleen, way soo degeen, cunno iyo biyo waxbay siiyeen, way salaameen, way wareysteen. Waxay dhaheen, "Waa waddo meeshaan, waa waddo, waa waddo." Wuu yaqaanaa dabcan, asba waddo wuu marmaraa baadiyaha dhexdiisa. "Waa waddada baabuurta," la yiri. Waa kaa, waa kaa, waa iska tageen. Bes ninkii beleduu soo galay, wuu soo weynaaday. Markaas wiil yaroo kurayo iska ahaa, beleduu soo galay, wuu fahmay micnihii magaalada, baabuurta, dadka, micnihii dhan wuu fahmay. Wiilkii beleduu soo galay. Beledkii markuu soo galay, beledkii wax ka bartay, wuu sii weynaaday. Ninkii aakhirkii wuxuu iska noqday nin reer magaala, adduunyadii wixii dhan uu fahmay, dibadaha aakhirkii imaaday. Waxaa la yidhi meelahan Ingiriiska imaaday ninkii asigoo oday weynaa oo nin weyn noqday. Hadda waxaa la ayaan dhexdaas oo ka sheekeeyay sheekadiisa. Marka waxaa soo baxay wax ayaan dhaweeto, wax cajaa'ibe oo dadkii ka yaabsaday, oo hadda cadaankii wax kasta ka yaabsaday aa soo baxay. Waxaa soo baxay wax oo like a jet ah, like qofaa ku kor istaagayo, wuu ku qaadayaa. Marka haddaana cidi kuu sheegin, waxaad u malaysaa jin duulaaya iyo waxyaabahaas adu alienkii waxay sheegaan iyo waxbaad u mudi haddaanan lagu fahansiinin sheyga magaciisa, ilaa inta mitiro hawada mari karo, ilaa inta maylo jari karo, kambaniga soo saaray, goorkay bilaabeen oo shir galay. Haddaan saa warka lagugu kala dhigdhigin, ma fahmaysid mogti. Marka newskaa laga sheegay waagii intaanan waxa la sheegin, habeenkii galabgaabkii maqribkii camal iyo meelo oo dad ka dhow yihiin oo bad camala iyo ayaa markab korkiisa inta laga soo kiciyo bay dadki waxay arkayaan wax socdo oo nina oo hawada dhex maraayo. Ilaa ibni aadan ma duulo mogtahay, ma biibo. Markaasi qaar waxay leeyihiin waa malaa'igyo, waa jin, waa waxaas, waa alien.
Marka wixiina waa wax soo baxay, waa suud la xiranayo oo adiga dhan adoo taaganaa baxaysaa, waxaana ka kontarooleysaa xabadkaaga agtiisa. Marka maaha baarashuud maaha, laakiin waa wax lamide. Marka waa saas oo kale, waa waxa hadda sawirka kor idiin saaran oo kale, saas oo kale. Marka odagii baa harta kow arkay, wuxuu ka mid ahay dadkii arkay, laakiin micnaha aqligiisa ku keenay. Markaasuu yidhi ibni aadanku yidhi, anigu hadda ka hor yaruu yidhi baabuuraan fahmi waaye. Marka wax allaala waxay ibni aadanka keenaan ma fahmi kartid ilaa lagu fahansiiyo yidhi. Marka waxaana hadda dadku la yaaban yihiin waa wax la fahmi karee, suga ayagaaba sheegi doona. Aakhirkana ayaga la sheegeen. Hadda Ingiriiska ilaa France waa ku tegi kartaa, wax saas iskuma jiraan, ama Ingiriiska ilaa Holland wax saas iskuma jiraan. Biyaha yaroo channelka laga tallaabo waay, waa lagu tegi karaa. Wayna soo wadaan in Yurub dhexdeeda lagu kala googoosho, magaaladaha gudaheeda lagu kala googoosho. Waa howl fududeyn, waxaa loogu talagalay haddii wadna lala cararayo oo emergency camal, baabuurka iyo waxaa diyaarad la kiciyay waxaana ka howl fudud. Emergency delivery oo kale haddee tahay, isla maanta inaa wax dalbato isla maanta lagu keeno oo kale. Way ku tala jiraa in caadi lagu shaqaysto waxaas, laakiin maybe inay 2025 wixii ka dambeeya inay keenaan. Haddase waxay wadaan practicekeeda. Marka waa kaasaa, wax kasta waa la fahmi karaa, caafimaadkaa la fahmi karaa, farxaddaa la fahmi karaa. Waxyaabaha qaar daawo male, waxyaabaha qaar daaway leeyihiin, waxyaabaha qaar adaan lagaa maarmin inaad wixii fahanto. Marka maskaxda ha la furfurto, Ilaahay ha la baryo, dadka ha la wareysto, dhaqaatiirta ha la wareysto, qur-aanka ha la isku aqriyo. Amiin. Dadaalada qaarkood Allaha noo sahlay, waxay u baahan yihiin adoo ogolaatid. Haddaad adiga diido dama soconayso. Marka qofkaas baadiye baabuur ordaa fahmi waaye, laakiin maanta intuu magaalo imaaday, dadkii magaalada ku dhashay waxay indhaha la taataagayeen, indhaha jin waaye, alien waaye, oo yiri war caadi iska dhiga, suga ayagaa sheegi doona. Ya ayagiyaana sheegeen. Marka xigmadda qof kastay la taallaa, laakiin beriyo asigaba la yaabay wax yaroo cararayo, hawleynayo, meel maraayo. Wax kaste waxaadan aqoonaa jiro, waxyaabo badanoo waxaa jira aana loogu talagelinba xataa inaan aqoono. Marka warshad meel fadhida hadaa aragta, dad baa yaqaan oo ka shaqeeya oo boolbool u fahansan. Bambo meel taalla hadaa taqaan haddaad aragtay, dad baa yaqaano isku xirxiray. Marka daawo meel taalana dadaa yaqaano, carfin meel taalla dadaa yaqaano. Hadda aniga ma aqaan si uunsi loo kariyo, laakiin gabaraa laga yaaba inay taqaano si uunsi loo kariyo, si cadaradoo kale loo diyaariyo, saliidahooda. Wax badanay dadku yaqaanaan, dharkoo kale sida loo tasho, guryaha sida loo qurxiyo. Marka ciladahana saasoo kale waa la fahmi karaa. Qofaad isleedaha caawo ama berri waa ku dhufana, waa waalana, waxaa laga yaabaa inuu qofka qof ugu aqli badan yahay. Wuxuu la waalwaalanayana micnuu fahmi waaye bas. Waa micnihii haddii lagu fahansiiyo waa qaboobe, aad u qaboobe, adoo raalliyaana bixaysaa. Marka waxyaabaha qaar markii lagaaga sheekeeyo, qanaacadu inayna meel jirin, Allahana sii qanaacee, waa yaabe, aad iyo aadaa u yaabaysaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabaraa jacayl ku dhacay. Markuu jacaylkii ku dhacay gabadhii, wiilkii way u waalan gaartay. Alla wiilkii, alla wiilkii, wiilkii wuu ka dhuuntay. Marka runta uma sheegin reasonka uga dhuuntay, laakiin wuu u gooyey. Adi markii dambe gabaray u sheegatay arrinka saaxiibadeed. Waxay tiri wiilkaas anaa soo dhageynayo, wiilaan wada soconaa, soo weydiinaa akhbaartiisa, wiilkaas waa soo dhagadhageynaa. Adoo aakhirkii gabadhii waxaa loo keenay iyadoo hadda jacayl dhowr iyo toban kiilo ka dhacday, lafalafoobi rabtaba, dhuubatay. Waxaa loo keenay wiilkaas in uu maaragta AIDS qabo, gabaruu meher qarsaday ay ku riday oo iyadana niman wax soo furfureen. Marka wiilkaasaas inuu AIDSka isku arkay, kabacdina uu magaaladii ka cararay. Bal qof AIDS qabo adigu ma sii raadin doontaa? Adigana qodaada oo cararee. Jacaylkii wixii gabadha ay lasii baktiyeysay waa ka booday. Ilaahay u barisay, tiri Ilaah caafi maskiinka, waa iska tagtay. Dadka qaarkood waxaa lagu sheegaya inay nacasta ka shaqaystaan iyo drugska ay gadaan. Ma sii raadinaynin waxaas hadda owlahaas galay, waa maya. Dadka qaarkood haddii la rabo waxaa lagu leeyahay muslimkii mar hore ka baxeen, qofkaan aduu waalwaalinaysa diinta islaamka waa ka tegey. Ma kasii daba ordi doontaa nin hadda kaalay oo Ilaaha soo hadeeyey xargaha goostay? Waa may. Marka waxyaabaha qaarkood ay dadku ka daba waalanayo, micnaha haddii laguu sheego waa iska aamusileed. Waa inta yaroo ibni aadanka ogyahay aada la qanacday. Marka waxyaabaha qaarkood waa iska cajaa'ib moogta, waa naftiya waxay u baahan tahay qanaaco. Ilaahay wuxuu ogyahay bal ka waran, Ilaahay wuxuu ogyahay bal ka waran meeshana loo soo jiro, waxaan calafu leenahay, waxaanan u lahayn, waxaa noo abshira, waxaan noo ahayn.
I mean, waxyaabaha qaarkood waa fidno, uma baahnid. Marka inaad ducaysatid ood qalbi qanacdid oo adoo qoslaa iska dhaqaaqdid, waxay ku dhaanta male, waayo Ilaahay baa og. Rabbi tala ku filanaa lagu yiri, waana lagaa tegey. Ciladaha qaarkood waa dhab, waa Rabbi tala ku filan. Ma adi waxba ma ogid, waxbana ma celi kartid, waxbana ma rabtid. Naftaada, I know, baahida ay wax u qabto aadaa wax u raadinaysaa, laakiin Rabbi tala ku filan. Ilaahay baa wax walba ku filan, Ilaahay baa wax walba awoodii u leh. Annaga ibni aadana iskana waa iska orordaynaa. Allah noo sahlo. Qaluubtaasaa rabnaa inaan qancino, mana wada qanci karno. I love you so much. Sidaa su-aalaha maanta intaasay inoogu egtahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Break yaraan aadi doonaa, masajadiina toos kuwa looga jawaabayo insha Allah ayaan geli doonaa. Kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada, welcome. Haye reer dabi, break ka bacdi waa idinla joogaa. Haye, kheyr Allah isiiyo, isku soo noqod kale, cafiya caafimaad ee qof walba wuxuu tabanaya oo dhib Allah ka dulqaado, wuxuu rabo kheyrana Allaha siiyo, Allahna wada siiyo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, cafiya caafimaad ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.